Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdo. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Maanta dabaylo ayaa jira London, dalka Ingiriiska. Dabaylo xoog badan baa ka jira. Ilaahay hana badbaadsho. Dabaylo wallaahi waxaan ku yidhi adiga dhan ku qaadan haya. Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Geeduhu wada gariirayaan, dabaysha socota. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahuna badbaadi. Meelo badan oo biyo iyo wax qaadeenna waa la sheegaayo waddanka ka mid ah. Marka dabayl xoog badan baa maanta jirta. Ilaahay meel kastaan joogna Ilaahay hanagu ammaanaysto. Xasbuna Allah wa nicmal wakiil baan leenahay. Duco waxaa jirta laga akhristo dabaylaha. Allaahuma innaa nas'aluka khayra hada ariix wa khayra maa fiiha wa khayra maa ursila bihi wa acuudu bika min sharihaa wa shari maa ursila bihi. Ilaahay waxaan ku weydiisanay khayrkeedii, wixii khayra ku dhex jira iyo wixii khayra lala soo diray. Dabaylaha xag minallaahi ayaa laga soo diray. Aan baabuurta xitaa inay isku dhacdo maaragta ayay khatar ugu sugan tahay. Aan Ilaahay waxaad ka magan gelaysaa wixii shara oo maaragtay dabaysha ku jira iyo wixii shara oo lala soo diray, wixii shara oo dhex ahaaday. Ilaahay hana badbaadsho. Geedaha dhan waa wada ruxanayaan, khatar cadiim weeye. Ilaahay hana badbaadsho. Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Hala ducaysto meel kastoo la joogo, hala ducaysto. Waxaa weeye meeshaan waa meel station aan joogo oo maaragtay tareemada laga raaco. Ilaahay hana badbaadsho. Dabaylo xoog badan baa socda, qof la arko uu baqaya inuu dhaco. Subxaana Allah, Ilaahuna ammaanayso. Marka Ilaahay hala baryo. Indhahana ayay idinka gelin meesha dabayshu ay ka socoto. Maaragtay waa in qofka xoogaa wejiga uu ka laabto, haddii kale indhaha qashinay kaaga aruurinee. Dabaysha khatar cadiim waaye, ma garateen? Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Waxaan ku yidhi carrada dhan waa wada ruuxanaysaa baan ku yidhi, qob qanax qashqacda yeeraysa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Yaa kaba dheer dheer ha isku qaadan maanta oo kale, khatar cadiim waaye. Marka waa in las ilaalisho. Ilaahay hana ilaalisho, hala ducaysto. Xasbuna Allah nicmal wakiil hala dhaho. Ducada riixda hala akhristo, riixda dabaysha, ducada dabaylaha laga akhristo. Allaahuma innaa nasaluka khayra hada riix. Riix waa dabayl. Wa acuudu bika min shari hada riix wa shari maa ursila bihi wa shari maa fiiha. Wa acuudu bika min shari hada riix wa shari maa ursila bihi wa shari maa fiiha. Wa acuudu bika min shariha wa shari maa fiiha wa shari maa ursila biha. Ilaahay ha naga badbaadsho. Caafiin cawskaasi waxaas yaacaya, caleentaas waxaan kula de hal mar xagga, marna xaggay u socotaa, marna xaggay u socotaa. Baleeg, baleeg, waxaan bal waxaan bidaayoo dhan bal fiiri. Waxaas bidaayoo dhan hadhow khatar waaye. Hadhow maaragtay indhaha khataray ku yihiin. Marka halas ilaalisho. Xasbuna Allah wa nicmal wakiil baan leenahay. Caruurta maanta oo kale jimcaha maaragta waa jimca maanta oo kale. Ilaa jimcaha khayrkiisana soo xijiyo. Marka caruurta ha loo geliyo maaragta jaakada waaweyn ha qaataan, qorraxdu iyo idin sirin. Qorrax baa jirta, laakiin qorraxdu ma ahan qorrax maaragtay tii dhaxanta dadka ka celinaysa maahan, ma garatay? Marka kaamirada waxaa wala hortaa inay baabuurta taargadeeda ku dhacdo layma ogola. Marka boliis oo soo qayl dhaaminaya. Marka walaalayaal, Ilaahana badbaadsho, hala ducaysto. Allaahuma innaa nas'aluka, ama haddaa keligaata allaahuma innii nas'aluka. Caruurtii iyo dadkii o dhan aad u ducaynaysaa islaamkii. Allaahuma innaa nas'aluka khayra haada ariix wa khayra maa fiiha wa khayra maa ursila bihi wa acuudu bika min shari hada ariix wa shari maa ursila bihi. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wallaahi billahi waa khatar cadiim inayba iga telefoonka iga duulo ama ka baxo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waryaadahe, khatar baa jirta maanta. Meelo badan oo magaalada ka baxsan oo gobolladana waxaa laga sheegaya biyo iyo dabaylo qaaday. Ilaahuna badbaadi. Xasbuna Allahu nicmal wakiil. Dabayl culusoo maanta oo kale jirta. Allaahuma innaa nasaluka khayra hada riix wa khayra maa fiiha wa khayra maa ursila bihi wa acuudu bika min shari hada riix wa shari maa fiiha wa shari maa ursila bihi. War hadda waa idinkaasaa. Soomaaliya ha lays ilaalisho, Ilaahay hana ilaalisho, ha lays ilaalisho.
Take care. Gabaran meeshan isku wada taagnayn aan iyadu waxay aaday, waxay gashay meeshii ay u socotay baabuurkii. Marka Ilaahay hana badbaadsho, walaalayaal. Hala ducaysto, hala ducaysto. Dabayshu maanta, bismillaahi raxmaani raxiim. Halkaa station waaye, train station, halkaa bustiyaatada bashka laga raaco. Bismillaahi raxmaani raxiim. Yaa waryaadahe, khatar cadiimaa lagu jiraa kow dhaha. Ilaahay hana badbaadsho. Yaa laisku soo duceeyo, Soomaaliyey, haa laisku soo duceeyo. Waa taasaa maanta jidadka iska faaruq faaruq because iskuulaadka iyo waa xiran yihiin iyo shaqooyinkaas ay u badan yihiin. Shaqooyinka qaar badan baa socda, laakiin iskuulaadka iyo waxbarashadii baa xiran. Marka jidadka waa iska faaruq maanta oo kale, alxamdulilah. Laakiin dabaylahaas dhacaya, Ilaahay shartooda gees ha naga mariyo. Ha laisku soo duceeyo. Dalkeena Soomaaliyana Ilaahay dowlad khayr qabta Ilaahay ha noo dhaliyo, nabad iyo khayr iyo caano iyo bashbash iyo barwaaqo. Abaaraha Ilaahay ha naga dulqaado. Ilaahay dadkeena roob khayr qaba Allah u keeno. Hadda waan idin salaamay, Soomaaliyey. Aan isla soconna, Soomaaliya. Soo baxa, stationka idin tusa meesha tareenku mare. You can see waxaas raggaa sameeyey. Yaa wiilashanada Soomaalida markay fadhi ku dirirka ayuu ka sheekaynayaan. Tareemada ma jeeda halkaa safan aan kugu soo dhaweeya. Sug, waxaa tareen halkaa yaalla, fiiri. Maasha Allah, mid walba jidkiisoo haystaa, saddex iyo afar waaye. Maasha Allah, jidkooda ma jeedaa? Telefoonka balyow iiga dhicin meesha. Bismillaahi. Dadku markay rabaan inay isdilaan meelahaan is war dabaysha ay bitinaysa. Waryaadahe, war arrintu caadi maahane. War waan idin salaama, asxaabtayda. Channelka dee kusoo xirma. Tareenka waxaa weeye hadda annagu meeshaan saarana buundo waaye. Waa ka hadda mid baa halkaa maraaya, ma jeedaa? Midka halkaa maraaya meeshaan saaran hadda buundo waaye. Dadku waa meeshay ka galayaan xaggaas, buundadii kale ka baxayeenna waa dhinacaas, waddadii kaloo tareenka. Marka waxaa weeye adduunyada waa la kala hormaray. Hataa dhallinyaradana waddanka wax ka barata xitaa tareemada ma baran hayaan. Tareemada ha lagu dhiirageliyo balshidadkooda inay bartaan. Aadaa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam.